Waa kaaga baxaya. Waxaa idin leeyahay niyo Samarono, macnaha shalay baad ku hungowdeen, maantana ha hungoobina. Macnaha dhankaa waxa idinka jira waad ogtihiin. Macnaha meel aynu madaxeena u wada jeedino oo macnaha sidaad iskaga kicin lahaydeen falowgayga gala, macnaha sidaad dantiina garta, macnaha sidaad Boorama u dhisan lahaydeen, waxay dantiina idinku jirto raaca. Ciise macnaha waad aragtaan siday dad u midaysan yihiin, macnaha aysan dad kala qaybsan maahan, dad wax dhistay wey, dad meel u wada jeeda wey. Idinkuna hadda xataa na soo raacdan, sidaasoo kale aad u midaysnaanaysaan, waa isku kiin ururinaynaa. Ee niyahow intiina ay maqaysaa Isaaq, inkastood si kastood uga fogaan kartaan ka fogaada. Shalay baad ku hungoodeen, maantana ha hungoobin idin leeyahay. Waa idinka tegey. War Yaxya Madar, waad qaadan kartaa qodobkaad sheegaysa, waad ii sheegi kartaa inaad er.
Walahedhe, muud iska gala horta.
Yaxya Madar baa igu kaadi, waa nin Madar baa kaa horreeyay qodob uu sheegay.
Eedhe, ereygeyga ha ka cararaylan, erey baa tiriyo.
War u kaadi, mud baa waa lagaa horreeyay, macnaha hadda unbaad soo kortay, adu hadda unbaad soo kortay, u kaadi.
Waxaan idin
Yaxya
War may u daaya, u daaya, ha
weydiiyey.
War bal hadalkay sii ahaaye.
Waa bal u kaadi, hadda unbaad soo kortay, muudka anaa gelinaya, macnaha biyo ku yaala.
Bal
Labaad ku hadasheen ee dagaal ma jira inaad aflagaadana ma jirte.
May dagaal ma jiray, muudka gal walaal.
Bal muudka ii yara gala, war degdeg ay soo gaadhay, war degdeg ay soo gaadhay. Xoghayihii Saylac miyaa la magacaabay?
Ciisa laga dhiginaade iminkadan ba la magacaabo, moogtahay.
Waa la magacaabo, waa nin Ciisaa soo maaha?
Laakiin anigu ma rabno. Wallaahi haa. Magac Ilaahay.
May horta Mayna horta ii yara kaadi, dee meel baan u socdaaye. Xoghayihii waa la magacaabay Saylac oo nin Ciisaa laga dhigay, soo maaha? Okay, Xariiradna guddoomiyihii waa laga bedelo, nin kaloo Ciisuun baa loo dhiibay. Okay, qolooyinkii Gidabuursiga ahaa, inaad ir maxay faa'iideen markaa ee sanamta jeclaa? War ileen annagaa waa xaragnay, waa ka Gidabuursi. Haddaba brother, Gidabuursiga waxaa lagu yidhi xeer Ciisena inaga joojinay, Ciisahana waxaanu siinaynaa xilalka, inagana buuggan inaga joojinaynaa bes. Aabahaa kuwas oo xafajo fooqal xafajo. Waxaanay markii la yidhi qalbigay ka wasan yihiin huunadu, iminka ma ahayn. Bal Ilaahay baan kuu dhaashay, waxaa ka waran waxaasaa TikTokay joogaan, way kuu imanayaan, way kuu sheekaynayaan, abaafka qarmuun ka was. Ciisow, Ciisow, may maqlaysaan? Ciisow, Ciisow buldhe, anu ereygaasaan ka helay. Ciisow buldhe, Ciisow, systemkan Hargeysa gobolka ka saara. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yuhuud hadday caawa ka saarayso gobolka Awdal nimankaa Hargeysa fadhiya, anigu waan raaci lahaa. Inagu waxaad ka hadlaysaan qabiil Soomaaliyeed, inagu imika waxaad ka hadlaysaan reer Soomaaliyeed oo diroo laysdhalo oo Ciisaad ka hadlaysaan oon taageeray. Wallaahi Yuhuud baan ku dhahay, Yuhuud hadday caawa la dagaalamaysa Hargeysa oo ay maamulka Hargeysa ka saaraysa gobolka Awdal, wallaahi anigu waan taageeri lahaa, bilaahi waan taageeri lahaa.
Warheedhe haaye, inaader qolka ha ku uunsana ballaari dooda oo.
Warniyow, bal onkadow, inaad irado qola maantay Landheere.
War inaader, nin anigu Isaaqaanay kowdhe.
Haye.
Somalilandna inaader reer quri ma lehe, waa la wada leeyahy, ma garatay?
Haye.
Ninka Samaroon iyo ninka Isaaqna ma kala xigaan, soomaad garan?
Haye.
Qofku sidiisa cuqdadi way ugu dhici kartaa, oo cuqdadu waa xanuun jira inaader. Keligaana inaader cuqdad haddaad qabto waad qaadi kartaa, ee waa xanuunoo baashaasi dawo male, ma garatay? In meeshan aad Isaaq tiraahdo iyo Isaaq baa halkan nugo iyo Isaaq baa sidan wada, inaad afka inaad ereyga kusoo celceliso may habboonayn. Ninkii halkaa degay ka degay ee Ciise
Haye.
Isagana hal baan leey, ma garatay?
Haye.
War anigu markaan fucking gaag wiil super power subeera walaahay oo Isaaqa.
Haye.
Isaaq waa libaax dabqaada, wallaahi.
Isaaq Isaaq waa maxay baa tiri inaadeer halkaa iigu celi inaadeer.
sida caadiga. Inaadeer waa Libaax dabqaada kowdhe.
Haye. Horta Isaaq ayaad ka tahay Landheere inaadeer?
Inaadeer aan ku wadaayaysu Isaaqu inaadeer waa sideed nin, sideeddaa nin waa sideed nin oo dad ma garanaysaa dadqaada, waa libaax dadqaada. Anigu waxaanay wiil fucking gaag super power subeera wala Sacad Muuse ah. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed, iska daa Ciise, iska daa Samaroon, ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay Sacad Muuse, waxaanu ka haynaayoonu ka hor joognaa waa libaaxyo dadqaada, waa libaaxyo dadqaada oo haddii aanu dadka ku soo dayno aan duuniyo iyo maati iyo bini aadan iyo xoolo aan bixinayn. Waxaad ku soo celcelinaysaan Saylac, Saylac, Saylac. War Saylac markii adeeraday guutooyinkii la odhan jiray 99 iyo shanaad ay xoreynayeen.
Nimankii indhacasayaashu markaa miyaydaan uunin, miyaydaan damac Saylac idinku jirin, miyaydaan Saylac lahayn? Aniga adeeraday baa ka soo xabada ritay oo rajiimkii xumaa ee Siyaad Barre adeer dalka ka xoreeyey, Saylacna nimanka gacanta ku dhigay hantiyey adeeraday bay ahaayeen, adeeraday ayay ahaayeen. Ciisaha maanta Saylac ku taamaya iyo Samaroonka Saylac ku taamayow, runtu ragga ma dishee, waa kamarayste. Ninkan weedhiisa run ka sheegina inaad hadalkiisu dee waxba ma tarayo. Hadalku waa in aad runta kaga sheegtaa ood ku dhimata. Saylac waxaa xoreeyey waa adeeradii aniga. Guutooyinkii 99 iyo shanaad baa galay rajiimkii xumaaday ee Maxamed Siyaad Barre ka xoreeyey. Maantana annagu dushaanu ka daawanaynaaye nagama lihidin oo nagama xigtaan. Maantana dushaanu ka daawanaynaayo inaannu carabka waxaanu ka dhowraynaa aanu nidhaahno hooyadiin meesha male, meeshana isku haysataan, barrigii xoreeyey baanu nahay, kor uga baxa. Rag deeqdeeda iyo diriirteedaba le baanu nahay, rag deeqdeeda iyo diriirteedaba leh ayaanu nahay niyow. Mid baan idiin sheegayaa, haddaad doonaysaan inaa Isaaqis aragtaan, haddaad doonaysaan inaa Isaaqis aragtaan waxa uu galo iyo waxa uu gudo, Ilaahow waagaayaanu waraaba cunin bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Soo docodoceeya Saylac, soo docodoceeya ilaa iyo Wajaale, Gabiley, ilaa intaa ka sarraysa ee Xariirad ee anigu jufa ahaan deegaanka ku ahay. War anigu fucking gang Sacad Muuse markaan ahay, waxaan ahay nabadgelyaha, dagaalgelyaha beelweynta reer Sheekh Isxaaq.
Waxaan ku weydiiyey
Maalintaan anigu dabka qaadana way kacayaanoo dabka way wada qaadanayaan.
Landheere.
Intaan anigu halkaa dushaydi ka daawanayo een idi eegayana, wallaahi libaaxyadaasi way idi eegayaan. Ma garatay?
Landheere.
Anaka Jawaabta le koley, anaka jawaabta le.
Hal su-aal baan yara weydiinay ninkan Landheeraha.
Waayo, ilaa Ilaa markaan soo dhamaysiin dhibnaada.
Soo adigu inaad ula hadashan. Anigu Anigu ninkan hal su-aalun baan weydiinay. Onkad ma joogtaa?
Weydii.
Landheere.
Haa, waan joogaa.
Maxaabiistii maxaa nilii soo sii daayey 2023-kan laga xidhay Saaqa?
Waa nin horta maxaabiista weligeed waa la kala qabsan jiray, kowdhe.
Haa, de maana waa yaro waa yaro su-aalun de inaad
Eeg, nin raga. Haa, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Wax ma la soo daayay maalmahan inaad
War hortay dhegeysa, hadalkayga adkee inaad ero sanad u hadlaysa inaad anigu ma bogini.
Mayana ma inaad erdayga anu hadalka waaban u dhashay jilicsan iska daayo, aniga kan aad u hanjabaysaanahe. Dee halkii kale
Haa, inaad hadalkayga yara adkee.
Halkii xisaab.
Dhegeyso, habar walba kuwa madaxa kaa garaacay, dhegeyso. Niman ka Dhulbaantay waa niman inaad deeq iyo dirir bale, waxna gala waxna guda, kowdhe.
Soo qabanaya kana kuu jawaabi.
Dhegeyso, may maqlaysaa? Nimankaa Dhulbaantay inaadeer waa niman deeq iyo dirir bale, waxna gala waxna guda.
Kana kuu jawaabi.
Dee inaadeer laakiin sidiina ma baroortaan inaadeer horta muud iska gal.
Aniga Iidaa wixii Isaaqee dhadiga ah iidaa aniga halkaa iisoo fadhiiso wixii Isaaqa.
Muud iska gal. Horta muud iska gal, muud iska gal. Waaye.
Haye, 5 daqiiqaan siini, 5 daqiiqaan siini, adna 5 daqiiqa markaas sugaye.
Hadal hadal way.
Qaado shantaada daqiiqa onkado.
Muud iska galo. Aa, hortay dhegeysta, Samaronow, nimankaa Dhulbaantay waa niman deeq iyo dirir bale, tol ballaadhana ka dhashay, kurtin sidaada ma
Akhay wasaqdu dhashay. Haye, kuma dhegaysanayaan markaad la hadasho. Nimankaa Ciisaan siinayaa ee aamusane, dadka ixtiraamaye, maygii aan boobayne, caadi iskaga sheekaysanaya. War hadla nimankiinaa Ciiso, nimankaasaan siinayaa.
Landheer.
Horta iska tega wixiina kala
Landheer horta inaad faahiyo waxa weeye.
Horta iska tega.
Inaad horta geesi baad horta inaad faahiyo. Ninkii imika hadlayey inaad hadal laga soo noqday, inaad wuxuu yidhi kuutadii 99 ee xeebaha xuranaysay buu yidhi. Anigu wahaa buu yidhi, waxaan kuu sheegayaa adeerka inuu ku yidhi xeebaha markaan rabnin inaan xoreyno waxaan soo marnay beesha Ciise weyn, wayna taallaa meel walba, waa lagu dari karaa. War dhulkan ninkii lahaa ayaa soo martay, ninkaabaa ku ogolaaday waaga.
Aniga halkan iiga booteen maysid. Horta aniga halkan iiga booteen maysid. Anigu ogaas baan leeyahay, anigu dhaqan baan leeyahay. Aad sheegtay haddaad sii joogtid, wallaahi bilaahi tallaahi nariga mi'i. Sababtoo ah haddii Samaro maanta na soo raaci waayo, anu Samaro waxaan sheegay waxa weeye dagaalkan uu dhacayaa, anaa kuu huba. Haddii Samaro maanta na soo raaci waayo oo maamulku uu rabay uu ku dhawaaqan waayo, isaguna ha soo raaco. Muhiimaddu waxa weeye dhulkan gobolka Awdal ee 18-kii Soomaaliya, gobol degmo ka mid ah sida la socdo way tegaysaa, calanka Soomaaliya laga taagaya. Haddii laga taagi waayo, qoymiyadda Ciise bani ka dhashay, been baan kuu sheegay. Waxaan ka hadlay halkan waa been weeye. Keliya waxaa sugtaa keliya wiilkan ka faniya, waxaan u sheegayaa keliya waxaa sugtaa keliya ogaasku markuu bir ku dhawaaqo keliya sug. Bal waxaan arkaynaa xiniyaha sheeganaysid adigu iyo waxaad tahay iyo waxaad haan jirtay, markaasaa la saarki doonaa. Gobolka Awdalna degmo ka mid ah horta way hudayso, ogow. Saylacna sii joogi maysid. Waxaad ogey shalay hore inuu barasa gudoomiyihii ku dhawaaqay inuu xeerka joojiyo. Dhulkuu soo mari waa la gubay, gabaadhidii waa la gooyey, isagii waa la gooyey. Maanta wuxuu xogay maanta magacaabay Saylac, degmada xaarad buu ka bedelay. Waxaasoo dhan buu wadaa. Wafdi ballaaran yaa dir dhowga iskugu yimid. Wallaahi bilaahi talaab baa kuu sheegi maayo. Waxaa laga yidhi laba mid soo gala, amba adigu suma joojin ninkii adigu ku watay iyo adiguba halkan yimaada, haddii kale soo maaha meesha iskaga baxa. Waa isku imanaya laba midba. Hadduu Cirra xitaa ku dhawaaqo idhaahdo xafladdu way dhacaysaa, iyo hadday dhicinba laba jeerba Ciise halkan wuu imanaya. Bal ninka isoo taagaya, bal ninka isoo taagaya, amba af qabiil sheego, amba maamul sheego, amba dowlad sheego, waxaa doonto sheego, bal awooddaad Ciise ku joojin lahayd uma lagaa rabaa keliya inaad.
War haa, aada weyn wiilkaa Ciise meel fiican u dhigay. Faahiyo ma qaadan karnaa? Isii riixi karnaa?
Waayo, mud buu ku jira, iska hadal.
Haa.
Waad qaadan kartaan qolka Ciise mayga, mar kasta way qaadan karaan without permission. Ininkuun mayga isku daadaaya ee waa kala boodboodina dhexdiina.
Faahiyo geeska Afrika laba rag inaad ka tali maayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, geeska Afrika hadduu Ciise ka tali waayo, wallaahi bilaahi tallaahi gun baan nahay.
Without permission qolkayga.
Isaaq dhulkan ka tali maayo inaad geeska Afrika anaa qabsanaya oo magac Ilaahay inaad.
Ayaa wallahi sheekadu way adkaatee, ka war. Ciise wuu soo duulay, garhkiina wuu soo xiirtay bay maraysaa. Yaa Ciise, bal garhkiina iyo timihiina iska daysto. Annagu jaanis baabanu aragnaaba inaad gobolka Awdal inaad xoraysaane, oo annaguna ma garanaysaa dabkii baxayaa dee lagu daartaa ba layidhi inaan dabkiina ku daaranaan doonaynaaye. Dee niyow, hanjabaadan iyo bootadan intaad joojisaan.